Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dalkii labaad oo aqoonsaday Somaliland, Shiinaha oo markan afka furtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega u ambabaxay si uu uga hortaga xaaladda soo cusboonaatay, tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda la qaaday. Maxay tahay safarada Xasan Sheekh uu ku bixinayo laba dal oo xogtooda la ogaaday? Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey Taiwan oo aqoonsigan si deg dega mar kale ula soo kacday, Shiinaha oo durbaba culeys saaraya Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey akhbaaraad kaliya sidoo kale waxaad daawan doontaan tallaabooyinka deg dega ee arrinkan la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidaada qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa dalkii labaad oo si rasmiya u aqoonsada Somaliland noqday Taiwan, oo iyana ah jasiirad ay aada isku hayaan Shiinaha, waxaana falanqeeyaasha caalamka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee tallaabooyinkan ku lug yeelan kara dhammaantoodba ay aada u hadalhayaan tallaabooyinkan la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaana aada u xoogeystay dhaqdhaqaaqan siyaasiga ah iyo tallaabadan lagu taageeray mar kale Somaliland. Taiwan ayaa ku dhawaaqday inay taageero buuxda siisay Somaliland, ayna markani ku bixin doonaan juhdi badan sidii ay u xoojin lahaayeen taageerada ay siiyeen Somaliland iyo dhaqdhaqaaqan lagu taageerayo. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in dhacdooyinkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay ee kordhay, weliba si gaara loo qaaday, inay yihiin kuwan iyo kuwo kale oo la mid ah oo ay qorsheynayeen dhinacyadan kala duwan maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo ay xoogga saareen, diiraddana ay si xoogan u saareen arrimahan iyo tallaabooyinkan la xiriira. Somaliland ayaa bixinaysa tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, waxaana ay sidoo kale hadda tallaabooyinkan ay ugu howlan tahay si deg dega Somaliland, iyada oo diiradda ay saarayaan dhaqdhaqaaqan iyo kuwo kale. Waxaana durbaba safar dibadda ah u ambabaxay madaxweynaha Soomaaliya si uu uga hortago arrinkan. Xiisadda ayaana gaartay heerkii ugu sarreeyey, meel adag ayay isla marayaan marka la eego, waxaana ay xaaladdu isla gaareen meeshii ugu arkeed ama ugu adkeyd, sidoo kalena gaartay heerkii ugu sarreeyey. Taiwan iyo Shiinaha ayaa aada isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana durbaba la qaaday sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo aada culus. Marka laga soo tago Taiwan iyo tallaabooyinkii ay qaaday, dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa safar dibadda ah oo deg dega galay si uu uga hortago aqoonsiga Somaliland iyo in aysan dalal kale taageerin Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in uu safar ku tago ama ku ambabixiyo laba dalal oo ah kuwa ugu dhow ee Soomaaliya taageera. Dowladahan safarada uu ku bixinayo ayaa kala ah Jabuuti iyo Turkiga. Jabuuti oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu gaaray ayaa waxa uu markaasi si guud uga wada hadlayaan xaaladda soo korortay, gaar ahaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland oo ay Soomaaliya weli ku andacooneyso in iyaga ay qeyb ka yihiin. Ila wareedyo ku dhow madaxtooyada ayaa sidoo kale inoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadallo la yeelan doono dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, isaga oo si gaar ah ugala hadli doona in ay garab u noqdaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in madaxweynuhu soo saxiixo heshiis cusub oo dhex maraya Soomaaliya iyo Turkiga, oo isagu haatan xiriir militari la leh dowladda federaalka. Ujeedada ayaana ah ka hortagga ee dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee gobolada waqooyi. Jabuuti iyo Turkiga oo uu hadda booqanayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa safka hore ay uga jiraan dalalkii ugu horreeyey ee cambaareeyey, si weynna uga soo horjeestay, ganafkana ku dhuftay Israa'iil in ay markaasi aqoonsato Somaliland, kuna tilmaameen xadgudub weyn wixii dhacay 26-kii bishan kadib markii ay aqoonsatay Somaliland Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tan iyo Jimcihii markuu Netanyahu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland.
Wuxuu bilaabay dadaallo gudaha iyo kuwo dibadda ah oo lagu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya. Sida xogaha lagu helayana, waxaa kulamadaasi ay noqdeen intooda badan kuwa miro dhalay. Qaarkood khadka taleefanka ayuu kula xiriiray madaxda. Waxaa madaxweynuhu uu horey u qaabilay madaxda maamul goboleedyada, kuwa mucaaradka iyo ururada siyaasadda, isaga oo sidoo kale la hadlay dhinacyada xubnaha baarlamaanka ee ku matala iyo golaha dowladda si guudba, mas-uuliyiinta dowladda ku matala gobolada waqooyi iyo baarlamaanka oo uu hortegay, waxaana uu kala hadlay sidii loo qaadan lahaa go'aan mideysan oo ku aadan ilaalinta madax bannaanida dalka, taasi oo ay muqadas tahay marka la eego hadalka Xasan Sheikh uu ka dhawaajiyey ee sidoo kale culeyska weyn ku ah aqoonsiga Somaliland, ayaana ah in uu meel kasta u tegi doono sidii arrinkaasi loo baajin lahaa. Dhinaca kale, weli dood adag iyo culeys xoogan ayaa ka taagan aqoonsiga Somaliland, waxaana ay markaasi Israel dhankeedu ay ka falcelisay kulanka ay ku dhawaaqeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in ay ka yeelanayaan aqoonsiga la siiyey Somaliland. Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Israel, Danny Danon, ayaa ka hadlay kulanka maanta la filayo in golaha ammaanku uu ka yeesho arinta ku saabsan aqoonsiga Israel ee Somaliland gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah, waxaana goluhu isugu imaanaya kulan deg deg ah kadib markii Israel ay Jimcihii aqoonsatay Somaliland. Kulanka waxaa codsaday dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn uga hortimid xadgudubka uu kula kacay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana la filayaa in go'aano ka soo baxaan kulankaasi. Danny Danon oo bartiisa X ama Twitter-ka ku baahiyey qoraal kooban ayaa yidhi: "Kama gamban doono go'aanada siyaasadeed. Israel waxay sii wadi doontaa inay u dhaqanto si mas-uuliyad iyo taxadar leh si loo xoojiyo iskaashiga ay la leedahay saaxiibada ka qayb qaata xasiloonida gobolka," ayuu yidhi Danny Danon. Xilliga kulankani kusoo beegmayo ayaa ah mid xasaasi ah. 1da Janaayo 2026 Soomaaliya ayaa la wareegi doonta madaxtinimada wareegta ee golaha ammaanka muddo bil ah. Doorkan ayaa Muqdisho siin doonta awood dhanka habraaca ah oo ay ku maamusho kulamada, ajandaha iyo bayaanada soo baxaya, taasi oo u sahlaysa in ay arrintan ka dhigto mid safka hore kaga jirta doodaha caalamiga ah ee la horkeenayo golaha ammaanka. Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu yahay waxba kama jiraan, null and void, iyada oo ku adkeysanaysa in gobolkaasi uu yahay qeyb aan ka go'i karin dalka Soomaaliya. Soomaaliya kulanka degdega ah wuxuu u yahay caqabad iyo sidoo kale fursad istiraatiiji ah. Labada diblomaasiyiinta ah ayaana sheegaya in Muqdisho ay markaasi u badan tahay in ay riixdo bayaan mideysan oo lagu xaqiijinayo madax banaanideeda, iyada oo ka faa'iideysanaysa madaxtinimadeeda dhow si ay u hesho taageero caalami ah. Tani waxay sii xoojinaysaa tallaabooyinkan waaweyn ee la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xooggan, iyada oo aan la ogeyn in kulanku uu ka soo bixi doono qaraar rasmi ah. Haddana fadhigan wuxuu iftiiminayaa sida aqoonsiga Israel ee Somaliland uu sida degdega ah isaga bedelay ama isaga bedelay heshiis laba geesood ah, una noqday imtixaan dhab ah oo la hordhigay diblomaasiyadda caalamiga ah, heerkeeduna uu aadka markan u sarreeyo. Tallaabooyinkan waaweyn ee la qaaday ayaana sare usii kiciya buuqa siyaasadeed ee hadda jira iyo tallaabadan degdega ah ee la qaaday, waxaana aada usii xoogeystay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa oo aada usii karkariyey arrimaha siyaasadda ee hadda taagan.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee xukuumadda Somaliland ay qaadayso kadib amar culus oo uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu si gaara markaasi hadda u qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa Oo markaasi ay si gaara xukuumaddiisu u xoojinaysay. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xukuumadda ay sameysay waxaa qeyb ka ahaa inay bixiyeen amaro waaweyn, sidoo kale in la howlgeliyey ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan Somaliland, kuwa oo ay siiyeen amaro kala duwan taliyayaasha ciidamada. Waxaana ugu dambeysay amarka ee ciidankaasi la duldhigay oo ahaa in heegan buuxa la geliyey, dhaqdhaqaaqyo kasta oo imaadana ay diyaar u noqdaan si ay uga hortagaan, taasi oo xoojisay tallaabooyinka ee deegaanada Somaliland qaarkood ka socday iyo amaradii ugu dambeeyey ee ciidamada la siiyey. Taliyaha militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland intuba waxa ay markaasi saacadihii ugu dambeeyey dhankoodu ay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, taa oo abuurtay inay kordheen dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka ciidan ee issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa tallaabadan iyo qorshaha ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socdayba ay ka dhigayaan kuwa xaaladaha jira sare usii qaada, iyada oo kor loo qaaday tallaabooyinka ay xukuumaddu ay u qaadayso ka dhabeynta qorshaheeda gaarka ah. Somaliland waxay xoojisay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidan, waxaana ay sare u qaadeen qorshahooda gaarka ah ee la xiriirta tallaabada xukuumaddu ay ku meelmarinayso aragtida iyo sidoo kale tallaabooyinka kale oo ay qaadayso. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale uu ku dhawaaqay mid ka mid ah go'aanadiisii ugu waaweynaa oo ah go'aan siyaasadeed, taasi oo ay dowlado waaweyn oo taageersan Somaliland ay ku garab siiyeen, waxaana dowladahaasi ugu horeeya Mareykanka iyo dowlado kale oo xubno ka ah Qaramada Midoobey, iyada oo difaaca Somaliland dhowaan la geeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey shirka isugu yimaadaan, waxaana laga arrinsaday arrimaha masiiriga ah ee Somaliland iyo badbaadada Somaliland oo hawadeeda iyo deegaanadeedaba loo madax banaaneeyo. Dacwad culus ayaana laga gudbiyey dhinacyada kala duwan ee xukuumaddu ishayaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaana hadda issoo tarayay, waxaana tani ay qeyb ka noqonaysaa qorshaha xukuumadda ee Cabdiraxmaan Ciro, waana mid ka mid ah tallaabadii ugu weyneed ee xukuumadda Ciro ay qaadayso, iyagoo suurto gelinaya tallaabooyinkooda iyo qorshaha u degsan oo dhowaanahanba ay si joogto ah markaasi ay ugu dhaqaaqayeen. Xukuumadda waxa ay hadda hirgelisay mashruuc siyaasadeedkeedan gaarka ah, waxaana ay Qaramada Midoobay u gudbiyeen dacwad aada u culus, taa oo lagu tilmaamay inay tahay dacwad muddooyinkii ugu dambeeyey ay Qaramada Midoobay markaasi golaheeda ammaanka u gudbiyeen Somaliland, oo ay markaasi dacwadda ka gudbiyeen dhinacyo ay ku tilmaameen in dacwadahaasi ama eedaha loo soo jeediyaba ay ku lug leeyihiin. Eedaha dadka loo jeediyey waxaa ka mid ah xukuumadda Muqdisho hoggaankeeda sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre, iyo sidoo kale xukuumadda Jabuuti hoggaankeeda Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhammaantoodna waxaa lagu tilmaamay in ay hal aragti oo mideysan ay ka leeyihiin Somaliland, taa oo ay u midoobeen sidii ay u dhabarjebin lahaayeen xukuumadda. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro safiir ku-xigeenno iyo safiiro dalal waaweyn oo caalamka oo Hargeysa uu ku qaabilay, gaar ahaan qasrigiisa madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, uu u gudbiyo dacwadahan si ay u gaarsiiyaan dalalkooda iyo Qaramada Midoobay si guudba. Waxaana uu ku dhawaaqeen ama uu kala hadlay arrimahaasi qaarkood. Ugu dambeynna waxa ay qaadeen tallaabooyin, taa oo la gaarsiiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey shirkeedii guud oo la horgeeyey qodobada waaweyn ee la xiriirta difaaca Somaliland, taa oo ay ku tilmaameen in muqadas ay tahay ama muhiim tahay mar walba oo ay markaasi ilaalinta madax banaanida hawada iyo sidoo kale midda dhuleedba ee deegaanada Somaliland, in nabadda la ilaaliyo, xasiloonida la ilaaliyo oo aysan xasarada ka dhicin deegaanadaasi, ayay markaasi dalalkaasi waaweyn qaarkood aragti ahaan soo jeediyeen. Dowladaha hormuudka ka ah aragtidaas soo jeediyana waxaa kamid a kuwa ee ugu saameynta badan deegaanada Somaliland ama xiriirka le Cabdiraxmaan Ciro oo Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo Masar oo kusoo biirta hadda ay qeyb ka yihiin, taa oo keentay in ay sare usii qaado qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Waxaana ay markaasi sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay socday, Taa oo kasii dhigaysa mid sare usii qaadaysa qorshaha ugu dambeeya ee dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaaday ayaa keenaysa in ay kordhaan tallaabadan iyo kuwo kale oo xukuumadda Ciro ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku howlanayeen. Waxaa xukuumaddu ay hadda si gaara u qaadaysaa mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay ku dhawaaqayaan markan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabadooda sida gaarka ah markaasi ee loogu tilmaamay inay tahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya. Aragtida xukuumadda Somaliland ee qorshahan hadda taagan ayaana waxa uu xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigtay mid ay sare usii qaadeen qorshahoodan gaarka ah iyo arrimaha la xiriira ee dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee siyaasadeed. Waxaana aragtida ay hadda aaminsan yihiin dhinacyadan kala duwan intaba ay keenaysaa in sare loo qaado tallaabooyinka ay markaasi dhinacyadani ay wadaan, waana mid ka mid ah qorshaha ugu waaweyn ee Ciro iyo xukuumaddiisa ay qaadayaan. Waxaa hubka dhigis durbabo lagu bilaabay jabhadaha hubeysan iyo beelaha ciidanka hubeysan haysta ee ku sugan gobolka Awdal iyo gobolka Salal, halkaasi oo ay markaa dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Jabhadaha hubeysan iyo dhinacyada kale ee ciidanka haysta ayaa laga baqdin qabay in ay abuuraan xasarado halis gelin kara ee Somaliland deegaanadeeda, si lamid ah rabshadihii ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, Saylac oo weli xaalado ay ka taagan yihiin iyo goobo kale. Waxaana tani ay keenaysaa khatarta jirta in ay xoojin karto ama ay taageeri karto rabshado ay jabhadaha iyo dhinacyada kale ee wada dhaqdhaqaaqyada hubeysan ay markaasi abuuri karaan. Waxaana sidoo kale xukuumadda Ciro ay hore amar culus uga soo saartay arrimahani, taa oo keentay in mar kale ay xoojiyaan iyaga oo ta'kiidinaya hadalkoodii hore ama daba jooga in aanan wax hub ah loo adeegsan karin goobahaasi qaarkood oo ay hubka dhigis ay ka bilaabeen. Waana sidoo kale tallaabadii ugu weyneed oo xukuumadda Ciro ay u qaada hadda qorshaha ugu dambeeya ee dhacdooyinka taagan ama arrimaha waaweyn ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay dhinacyadan kala duwan ay wadeen. Waxaana ay hadda xukuumadda ku howlan tahay qorshaheedii ugu weynaa ee siyaasadeed oo ay kusoo afjarayso tallaabooyinkan aadka u culus, iyada oo ay ku dhawaaqeen in ay loolan culus la geli doonaan jabhadahan ee culeysaadka saaraya xukuumadda Somaliland.